Keenay hadal ahayn fara badan amase dee social mediaha wuxuu u qabsaday maxaa kaa galay? Warnimayahow, waxaan rabaa horta xarigan inaa idinka jahli tiro. Waa la dilay iyo Jarmalkaa lagu dilay iyo wax badan baa isoo gaargaadhay. Horta waa marka koowaadi Jarmalka waxaan soo galay oon cagaha soo dhigay cariga Jarmalka anoo xarigaa wata, walaalahayo. Xarigaas bartaaba sugnaa, gacantu bartaabay ku jirtay. Waa marka labaade hoolka waxaan soo galay bartaas xarigu igu jiray. Waanad aragteen video anigoo heesaya oo xarigu xaggaa isu dhan yahay. De ninka raggii goorta la dilo haddana baxay oo xariga soo qaatay, dee idinka ka sheekeyn doona oo dee macnaheeda yaqaan. Xarigaas oo xaggaas ii sugnaa, wax lay dilina ma jirto, wax lay dilayna ma jirto. Waxaan idinku darayaa weliba, dee ninka ragga haddii la dilo xataa waa dhacdaaye, waaba dhacdaaye. Haddii la dilo xataa miyaa de loo iman halkaa unba laga dili miyaa? Jirkan kale waxba lagama gaarsiiye miyaa? Soo dhawey kamarada. War wax nabara miyaad iga jeedaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dad waaweyn baa tiine. Waxa way arsaaqdu meel kasta inay kaa gasha maaha. Ku dhan anu nin martiyaan ahay, inaad ixtiraamtaan oo sharaftaan oo idinka mudanahay. Dhalinyaradii buuqaasi ka dhashayna dhalinyaro fanaankooga doonaysa inay arkaan ayuu ahaa. 1000 qof oo banaanka jooga oo tigidhadii meel ay ka kala goostaan waayey iyo buuqii ka dhashay ayay ahayd. Waana wax Jarmalka horay uga dhici jiray oo anigoonan imaan ka dhici jiray. Wax aniga igu cusub maaha. Intaasoo fanaan ayay Jarmalka buuq ka dhacay. Buuquna banaanku ka dhacay, anigu gudahan ku jiray oo waan heesay oo dadkii soo galay yaan u tumay. Dee qofka markuu saameyntiisa leeyahay, dee xadhig baad sheegaya, hadduu wax yar qaato ay mashquul baa lagu noqonaya, waan ogahay. Laakiin de walaalahayo, dadka in dee been loo sheego oo dee laga nixiyana ma qurux badna, walaalahayo. Idinkana idin sharaf maaha, anigana ii sharaf maaha. Xadhigga xaggaa baan uga tegayaa. Waa midda labaade. Qodobka labaade, gacanta maxaa igaga dhacay? Gacanta waxaa igaga dhacay, saan horey u sheegay, nimayo accident ama jug hore oo Canada igu gaadhay oo dee Soomaali baan naho, wax kasta waan dhayalsanaa, ma fahanti? Aan dhayalsaday ayaa horta igu soo kacday. Waa marka koowaad waa igu soo kacday. Ha igu soo kacda, ma xumo. Rotterdam anigoo jooga, horta London bay yar barartay, waxba kama soo qaadin. Rotterdam anigoo jooga, guriga AJ Events, saaxiibkay gurigiisa ama condominiumkiisa, anigoo wada qolkayga jiifa ayaan gacanta suxun isugu seexday. Gacanta ayaan suxun isugu seexday. Weliba waxay ahayd bil amaara, bil amaara maalinkii aan ka soo tumay Norway, aan ka soo noqday Norway. Norway Sabti baan ka tumay, Axad waan joogay Norway, Isniin baan ka soo noqday, Talaada ayuu nabarkii gaadhay, nabarkii gaadhay. Wallahi daalkii anuu igu jiray safarkii ayaan suxun isugu seexday. Marka waxa weeye, gacantaydu, soo dhawey kamarada, gacantaydu horta ma jabno, wataa shaqaynaysa. Gacanta jabani ma shaqayso. Qofkii cilmi leh, qofkii aqoon leh, qofkii waaye araga u garanaya, gacantaa ma shaqayso. Gacantaydu ma jabno, waa kala bax, halkan bay ka baxday. Laftii garabka gelaysay ayaa halkii ka dhaqaaqday, ma fahantay? Kabacdi qalitaan waa inaan galo si baloomadii adkeynaya loogu xidho. Rotterdam baana ku galayaa qalitaan maalinka Arbacada. Maanta Axad baan joognaa, maalinka Arbacada waxaana ku idhi nimanyaho, Jimcaha ballan baan leeyahay, ballan adag baan leeyahay, dad baanu qool wada dhiganay. Sabtidana ballan adag baan leeyahay. Labada ballamood markaan Sweden iska soo dhameeyo showgeeda, Germanyna iska soo dhameeyo.